Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amray dhoolatus hubka nukliyeerka oo lagu sameeyo meel u dhow Ukraine, taasoo ay kaga jawaabayaan waxa ay ugu yeereen khatarta reer galbeedka oo ah in halkaasi ciidamo ay soo dhoobaan. Afhayeen u hadlayay Kremlinka ayaana si gaar ah u tilmaamay hadallada madaxweynaha Faransiiska Macron iyo madaxda Britain. Ukraine waxa ay sheegtay in dhoolatuska uu yahay mid soo socda, Moscowna ay ku cagajuglaynayso. Ruushka ayaana sidoo kale dhowr jeer ku hanjabay nukliyeerka si ay uga hortagaan taageerada reer galbeedka Ukraine. Ruushku waxay sheegeen in Mareykanka iyo isbahaysigooda Yurub ay adduunka ay ku riixayaan in ay dagaalamaan quwadaha nukliyeerka iyagoo hub siinaya Kiev. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu digay dalalka reer galbeedka 2 bilood ka hor in haddii ay si toos ah isaga hor yimaadaan isbahaysiga Mareykanka uu hogaaminayo NATO, ay ka dhigan tahay in dagaalkii saddexaad ee adduunka lagu dhowaado, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid taasi doonaysa. Mareykanka iyo Ruushka waa labada quwadood ee adduunka ugu weyn hubka nukliyeerka, waxaana ay haystaan in ka badan 10,600 oo madaxa nukliyeerka. Adduunkana waxaa yaala 12,100 madax. Shiinaha waa dalka saddexaad ee haysta madaxa nukliyeerka, waxaana ku sii xiga Faransiiska iyo sidoo kale Britain. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku hanjabay haddii Mareykanka uu sii wado daandaansigiisa ku aadan in ay markaasi ku jawaabi doonaan hubka nukliyeerka. Ruushka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dhowr jeer oo hore Ukraine ay markaasi Mareykanka ay taageero ay siiyeen, taasi uu sheegay in quwad military uu kaga jawaabi doono. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaana waxa uu sheegay in xilligan aynan diyaar u ahayn dagaal ay la galaan Mareykanka, balse haddii Mareykanku uu sii wado daandaansigiisa ku aadan in uu markaasi uu kaga jawaabi doono hubka nukliyeerka. Waxay arrintani ay soo celisay xilli markaasi uu sii daba dheeraaday dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine, kaasoo Mareykanku uu sheegay in Ukraine ay ku caawinayaan quwad military si ay kaga hortagaan weerarada kaga imaanaya waddanka Ruushka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.